Dumarkii nagu soo dhalay ee nimankiina duqaynayay iyo nimankii, maxaan ku dhahdaa, midba meel nooga tanaagoonayay. Waxaynu ka Xamar fadhiya annakaa dhalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu samaynayay waa la ogyahay. Abtiyadii wuxuu ku samaynayay waa la ogyahay. Kii madfaca noola soo saaraa waa dhalay. Kii, maxaan ku idhahdaye, hubka soo gadayay annagaa dhalay. Buur Madow annagaa dhalay. Waxay doonaan bay samaynayeen, gabdhaha iyagaa dhalay. Waxaa waxun dhalayaal weeye, cadow dhalayaal weeye. Waxaan rabaa gabdhaha usoo jeedinayaa oo yahay baaqaygu oo aan ugu baaqayaa meel kasta iga dhegaysanayaan gabdhahaasi inay iska ilaaliyaan guurka ragga cadowga ah ee Soomaali diidka ah ee magaca Soomaaliyeed la dagaalamaya ee Daarood nacaybku ka buuxo, reerka cuqdada qaba ee cudurka Daarood hayo oo cuqdada Daarood ka buuxdo. Waxaan baaq uga jeedinayaa gabdhaha iyagu inay iska ilaaliyaan reerka aan abtiyada oqoon oo cuqdadu ka buuxdo oo wiilkooda aanu abtiga oqoon. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan gabdhaha iyagu. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ula sii dardaarmaya gabdhaha Hartiweyne, dal iyo dabad, ilmaadeerayaalo, meel aad iga dhegaysanaysaan iyo meel aad iga maqlaysaan, inaad raggaa iska ilaalisaan baan idiin soo jeedinayaa. Inaad raggiina aamintaan baan idiin soo jeedinayaa. Inaad geesiyaashiina guursataan baan idiin soo jeedinayaa. Inaad guurka u khafiifisaan baan idiin soo jeedinaya. Waxaana rajaynayaa inaad imaqli doontaan baaqaygaasi, gabadh kasta uu soo gaadhaana ay igu bogaadin doonto, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxa weeye, waa inaad raggiina aamintaan, waa inaad gabadh waliba ay ka fikirtaa geesiga inadeerkeeda inay u dhasho wiilka ay dhalaysaa inuu noqdo wiil inadeerkeed dhalay, inuu noqdo wiil aan berri xabad u soo qaadan, inuu noqdo wiil aan berri cadow ku noqon, inuu noqdo wiil aan berri madhaafiic ku garaacin. Inay isweydiiyaan gabdhihiinni hore, ilmaadeeradiin wiilashay dhaleen waa wiilashii madhaafiicda kusoo garaacayay dadka, wiilashii madhaafiicda kusoo garaacayay Laascaanood ee buuraha soo saartay. Gabdhihii Harti wiilashay dhaleen bay ahayd. Waxa weeye, wiil kastoo aad dhashaan cadowga idinku noqonaya haddaad shisheeye qabataan oo nimankaa guursataan. Nimankaa inaad iska ilaalisaan baan idiin soo jeedinayaa. Inaad wiilashiina geesiyaasha ah aada guursataan oo guurka u khafiifisaan. Gabdhaha qurba joogta ah, gabdhaha qurba joogta ah, waxaan leeyahay, naa wiilashiina u kaalay oo wiilashiina guursada oo wiilashiina aamina oo wiilashiina garab istaaga, garab istaaga wiilashiina. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi hadda ka hor, halgankii aynu soo marnay wuxuu ka bilaabmay gala dagaalka. Waa lagu guulaystay halgankaasoo dagaalka waa la galay, boqolaal wiil baynu ku weynay, xornimadii waa helnay, barwaaqadii iyo badhaaradii waa helnay. Ilaahay wuu ina siiyey. Wuxuu idinku xejiyey garaadkeenu, Allaha xafide, gala guurka. Naana maqla oo gala guurka oo wiilashiina, maxaan ku dhadaa, guursada oo raggii inaga dhintay soo celiya oo jamaahiirtii halkaa lagu waayey ee boqolaalka noqotay boqolaalkoodii iyo ka badanba inaad dhashaan baa la rabaa. Ma la doonaya inaad u dhashaan dad kale, inaad inamadiini soo celisaan baa la rabaa. Inaad raggii inaga dhintay soo noqdaan baa la rabaa. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay masayrka yareeyaan oo haddii laba laysla guursado ay yidhaahdaan halgan baynu ku jirnaa, halgankii guurkaynu ku jirnaa, in laysu dulqaato oo la heshiiyo. Wiilku gabadh labaad markuu guursanayo inuu u sheego oo ku yidhaahdo, walaalay dee waxbaan inoo kordhinayaayo, reer baan rabaa inaan inoo soo kordhiyo. In la tashadaa la rabaa, in halgankaa la galaa la rabaa, in laysku taageeraa la rabaa, in wiil iyo gabadhba laysku garab noqdaa la rabaa, inaan waxba la kala qarsan baa la rabaa. Inaad guurka khafiifisaan oo meherkan 30-ka garaama ee aad wiilashiina ku xukumaysaan, aad leedihin 30 garaama isla soo taagaysaan, naa wiilasha ka daaya oo meherka yar baa barako badan, meherka yar baa barako badan oo guurka jaban baa barako badan oo adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysaan. Wiilashiina u kaalaya, gabdhahan qurbaha joogana ha u soo degeen nimadooda difaacaya, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooda difaacaya. Ha u dhaleen wiilashay dhalayaan, ha u dhaleen. Waxay bixinayaan iyaga ha siiyeen, xoogooda ha duldhigeen, jacayl ha siiyeen, wanaag ha siiyeen, wiilashooda ha u yimaadeen, ha aamineen raggooda. Yaan la maqlin gabadh Daarooda aaday Soomaali diid dambe guursatay, yaan laydinka maqlin. Gabadh Daarood Ismaaciil ka dhalatay oo tiradii ka batay oo maanta wiilashiina ay tiradii ka bateen oo aad ka dhalateen dad Ilaahay badiyey oo ballaadhiyey oo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni in adeerkaabaa jooga, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni in adeerkaabaa jooga. Maxaa kuu geynayaba qof kale aad u guursan? Guurso in adeerkaa aamin.
Ninkaad wiilka aad dhalaysaa in adeerkaa u dhal ha noqdo ninaan cadow berri kugu noqonayna, hiil kuu gelaya oo kuu hiilinaya oo walaalkaa u hiilinaya. Dhal, dhal nin walaalkaa u hiilinaya, walaalkaa nin u hiilinaya oo garabkiisa ah dhal baan leeya. Gabdhaha imaqla, ilmaadeerayaalo, please and please. Waxa weye wacyigelintaasi joogsan mayso. U kaalaya wiilashiina. Dumarkan qurba joogta ah ee qurbaha joogow, naa soo dega, tigirka soo goosta, kaalaya inamadiina guursada qalasyada ee jamaahiirta ee geesiyaasha. Si aad geesiyaal u dhashaan, dadka usoo kaca ee dhulkan usoo kaca loo xoreeyey oo maxaan ku idhahdaa dhulkooda usoo kaca aad dhasheene. Waxba qurbaha fadfadhiinina eh, soo dhaqaaqa oo baasaboorada tigidhada soo goosta, u kaalaya wiilashiina oo raggiina aamina oo raggiina macaansada oo raggiinu inay idiin wanaagsan yihiin ogaada oo walaalkaa wiilka u hiilinaya dhal baan leeyahay gabdhaha. Gabdhii Daaroodo, anigu waa idinla hadla, wacyigelinteeduna waa soconaysaa, istaagi mayno, istaagi mayso. Gabadh dambe cadow nagu soo dhashana ma doonayno. Waxaan ka gilgilanayaa intaan noolahay, aamusi maayo. Waxaan intaan noolahay ka gilgilanayaa gabadh dambe cadow nagu soo dhashaa inaana dib u dhicin. Gabdhaha yagii cadow dhalayaal, cadow dhalayaal, dumarkii nagu soo dhalay ee nimankiina duqaynayay iyo nimankii maxaan ku dhahdaa midba meel nooga tanaagoonayay. Waxaynu ka Xamar fadhiya annakaa dhalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu samaynayay waa la ogyahay. Abtiyadii wuxuu ku samaynayay waa la ogyahay. Kii madfaca noola soo saaraa waa dhalay. Kii maxaan ku idhahdaayey hubka soo gadayay annagaa dhalay. Buur Madow annagaa dhalay. Waxay doonaan bay samaynayeen, gabdhaha ayagaa dhalay. Waxaa waxun dhalayaal weeye, cadow dhalayaal weeye. Dadka cuqdada qabay gabdhaha iyagu aadeen oo Ilaahayna deriska nagala dhigay. Gabdhaha iyagina aadeen oo guursadeen nimankaa abtiyadood garan waayey, nimankaa abtinimo aan aqoon. Soomaalida kale abti bay taqaanaa, waxay taqaanaa abtinimo, Soomaalinimay taqaanaa. Waxaas waa laga soo gudbay bay yaqaanaan. Maxaan ku dhahay, cuqdadii way dhammaatay bay yaqaanaan. Iyaga cudur Daarood bay qabaan, cudur Daarood bay qabaan. Cuqdad Daarood baa ku noqday, magaca Daarood baa cuqdad ku dumarkii nagu soo dhalay ee nimankiina duqaynayay iyo nimankii maxaan ku dhahdaa midba meel nooga tanaagoonayay. Waxaynu ka Xamar fadhiya annakaa dhalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu samaynayay waa la ogyahay. Abtiyadii wuxuu ku samaynayay waa la ogyahay. Kii madfaca noola soo saaraa waa dhalay. Kii maxaan ku idhahdaayey hubka soo gadayay annagaa dhalay. Buur Madow annagaa dhalay. Waxay doonaan bay samaynayeen, gabdhaha ayagaa dhalay. Waxaa waxun dhalayaal weeye, cadow dhalayaal weeye. Waxaan rabaa gabdhaha usoo jeedinayaa oo yahay baaqaygu oo aan ugu baaqayaa meel kasta iga dhegaysanayaan gabdhahaasi inay iska ilaaliyaan guurka ragga cadowga ah ee Soomaali diidka ah ee magaca Soomaaliyeed la dagaalamaya ee Daarood nacaybku ka buuxo, reerkaa cuqdada qaba ee cudurka Daarood hayo oo cuqdada Daarood ka buuxdo. Waxaan baaq uga jeedinayaa gabdhaha iyaguna iska ilaaliyaan reerka aan abtiyada aqoon